Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada warka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya istuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid a ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ayaa dad shacaba waxay ku laayeen isgoyska Soos ee degmada Hilwa ee gobolka Banaadir. Maamulka gobolka Banaadirna waxay sheegeen inay xafiisyo u fureen dadka baahiyaha gaarka qaba. Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalk Soomaaliyana waxay war ka soo saartay doorashada la filayo inay ka dhaceyso maamulka Koonfur Galbeed. Wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay sagootin u sameysay arday deeq waxbarasho ka helay dalka Etoobiya. Wasiirada cadaaladda Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxay tababaro usoo xireen ciidamada asluubta Somaliland. Doctor Cali Mucu Aweys ayaa dib ugu soo laabtay dalkani Kenya kadib safarro ugu maqnaa wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad warka ku daawan doontaan haddii ayba ka raali noqdo goordhow, balse kusoo dhowaada qadarro adeega bulshada.